Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 2da Nofembar sanadka 2025. Qodobadaan idinkugu haya tabinta Barrow Show iyo barnaamijkan xasaasigaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa amar siiya wasaaradda dagaalka ee wadankaasi inay tallaabo ka qaadaan wadanka la yidhaahdo Nigeria oo ka mid ah wadamada ugu dadka badan qaaradda Africa. Waxa uu ku eedeeyay in tacadiyo xoogan wadankaasi uu ku hayo dadka laga tirada badan yahay ee Masiixiyiinta ku nool wadankaasi. Jawaab ayuu bixiyey wadanka Nigeria. Haddaba maxay noqon doontaa jawaabtaasi? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Wadanka Turkigana waxa uu bilaabay soo saarista diyaarado casri ah oo kuwa dagaalka, iyagoo durbaba ay soo jeedeen suuqa hubka ee qaaradda Yurub. Wadanka Spain ayaa lacaga balaayiin yuuro ah ku iibsanaya diyaaradahaasi, iyadoo tani ay ka dhigan tahay Turkiga inuu ku biirayo saaxadda wadamada ugu horumarsan xagga wax soo saarka qalabka militariga. Diyaaradan iyo weliba saameynta ay leedahay iyo weliba waxay ka dhigan tahay ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socotay. Dowladda Qatarna waxay markii ugu horeysay gargaar bini aadanimo oo deg dega gaarsiisay dadkii wadanka Suudaan ee dhibaatadu ay kasoo gaartay dagaalka ay wadaan kooxda Dacmusriic oo ka mid ah kuwa ugu xoogan ee gacansaarka laleh wadanka Imaaraadka, kuwaasi oo dhibaatooyin xoogan ka geystay magaalada Alfaashir. Mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Israa'il oo ku dhawaaqday in ay tallaabo ka qaadaysa wadanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa barnaamijka ku faaqidayaa. Iyo soo dhawaada khiyaaray meel kasta oo aad joogtaan. Aan ku horeeya wadanka Turkiga uu hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan waxa uu noqonayaa mid saameyntiisa suuqyada hubka ee galbeedku ay noqonayso kuwo aada u sii kacaya. Diyaaradda uu soo saaray oo lagu magacaabo Khariijaad ayaa noqotay midda ugu saameynta badan xilligan marka la fiiriyo suuqyada hubka ee qaaradda Yurub. Wadanka Spain ayaa iibsanaya 45 diyaaradood oo ka mid ah kuwa wax soo saarka militariga ee wadanka Turkiga uu sameeyey, taas oo indhaha kusoo jeedinaysa wadankaasi wadamo fara badan. Waxaana Spain ay ku dhawaaqday tani inay qayb ka tahay in ciidamadeeda iyo duuliyaasheeda dagaalku ay doonayaan inay qayb ka noqdaan in ay faham ka qaataan isbedelada tiknolojiyada iyo weliba ciidamada ee adduunka uu sameynayo. Waxaana Erdogan markii talada wadankaasi uu la wareegay uu bilaabay in uu kobciyo dhinaca dhaqaalaha, cilmiga iyo weliba wax soo saarka militariga. Turkiga oo ka mid ahaa wadamada ugu ballaaran ee wax soo saarka militariga iibsan jiray ayaa isaga hadda noqonaya kan ugu ballaaran ee iibinaya marka loo fiiriyo wadamada ku bahaysan gaashaanbuurta NATO, oo ah isbahaysi militari oo ay ku midoobeen wadamada dhaca waqooyiga badda Atletikada. Sida ay qorayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn, Spain ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay oo Yurub ah ee iibsada diyaaradaha dagaalka iyo tababarka ee Turkiga uu soo saaray, taas oo calaamad u ah, baa layidhi, gool istaraatiiji ah oo weyn oo usoo hoyata Ankara iyo warshadaha difaaca ee wadankaasi oo si xowliya u sameynaya horumar ballaaran. Wasaaradda difaaca Spain ayaa sheegtay in Madrid ay heshiis la gashay shirkadda Turkish Aerospace Industry ee loo yaqaana TAI si ay u iibsato 45 diyuuradood oo nooca Harijaad ah, kuwaasi oo ah diyaarado tababar oo hormarsan iyo kuwo dagaal oo awood u leh inay qaadaan bartilmaameedyo muhiima. Qiimaha guud ee heshiiska diyaaradahan ayaa lagu sheegay 3.12 bilyan oo yuuro, taasoo u dhiganta 3.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo la filayo in la gaarsiiyo diyaaradaha wadanka Spain sanadka marka uu yahay 2028-da. Waxaana ay si buuxda uga mid noqon doonaan adeegga ciidamada hawada ee wadankaasi Spain sanadka marka uu yahay 2029-ka iyo 2030-ka, sida ku cad heshiiska labada dal ay gaareen. Heshiiska ayaa qayb ka ah barnaamijka Spain ee lagu casriyeynayo tababarka duuliyaasha dagaalka, waxaana lagu bedelayaa diyaaradaha duugga ah ee F-5 oo muddo tobanaan sano ah ay adeegsanayeen. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in shirkadaha Isbaaniska ah ee Airbus Indra iyo sidoo kale shirkad kale ay qayb ka noqon doonaan rakibitaanka iyo horumarinta qalabka gudaha ee diyaaradda marka la keeno gudaha wadanka Spain. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa heshiiskan ku tilmaantay tallaabo taariikhi ah, maadaama uu yahay wadankii ugu horeeya oo ka tirsan isbahaysiga NATO wadankan Spain ee iibsada diyaaradaha wadankaasi ay soo saaraan. Khabiirada militariga ayaa rumaysan in heshiiskan uu muujinayo isbeddelka awoodda warshadaha difaaca ee wadanka Turkiga, taas oo hadda ka guurtay xaaladii hore ee ahayd iibsada hub waa Turkiga islamarkaana iminka uu ka noqonayo wadamada soo saarista hubka iyo dhoofinta tiknolojiyada dagaalka casriga ah qeybta ka ah. Diyaaradda Hürjet oo markii ugu horeysay la duuliyay sanadkii 2023 ayaa noqonaysa diyaarad laba kursi leh oo isku dhafan oo tababar ah iyo kuwo howlgallo fudud oo dagaalka loogu talagalay. Mararka qaarna waa diyaarado ka sarreeya guuxooda, sida ku cad diiwaanka Turkiga ay baahiyeen sanadkii hore markii Turkidu ay soo bandhigeen arrintan. Falanqeeyaasha difaaca ayaa ku tilmaamaya heshiiska in uu yahay fursad cusub oo Turkiga u furaysa suuqyada Yurub, maadaama uu arrintan ay xoojinayso xiriirka uu la leeyahay xulufada uu qeybta ka yahay ee isbahaysiga NATO. Wadamo kale ayaa horay u diidanaa dhaqdhaqaaqyada Turkiga uu sameynaya xagga awoodda iyo militariga. Turkiga waayadii ugu dambeysa waxa uu soo bandhigaya diyaarado drone ah, kuwa ay ka mid tahay diyaaradan cusub ee Hürjet iyo weliba maraakiib diyaaradaha xambaara oo hadda dhismaheeda uu wado, taasi oo muujinaysa awoodda wadankaasi inay aada cirka isugu sii shareerayso. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si adag weerar afka ugu qaaday wadanka Nigeria, waxana uu ku tilmaamay wadankaasi in lagu dhibaateynayo dadka haysta diinta Masiixiyadda, uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo dirayal. Nigeria oo ka mid ah wadamada ugu tirada badan xagga dadka qaaradda Africa ayaa marka waxa ay dareemaysaa culays uga imaanaya dhinaca Maraykanka, laakiin hadalka Trump waxa uu ahaa in wasaaradda dagaalka iyo Pentagonka dalka Maraykanku ay qaadaan tallaabo military oo laga qaadayo wadankaasi Nigeria, taas oo muujinaysa in mar kasta Maraykanku uu duqeyn karo ama tallaabooyin uu ka qaadi karo dowladaasi Nigeria iyo Abuja. Hase haatee, wadanka Nigeria oo arrintan war ka soo saaray iyagoo ka jawaabaya waxa ay ku tilmaameen hadalka Trump inuu yahay kuwa aan la qaadan karin oo ka fog caqliga caadiga ah, hase haatee aysan jirin dowladdaasi in shacabkeeda ay kala fadisho oo guud ahaanba muwaadiniinta wadanka Nigeria ay siman yihiin. Maalmihii ugu dambeeyay, kooxaha hubaysan ee argagixisada ayaa weerar ku qaadaya qeybo kala duwan oo ka mid ah wadankaasi, iyagoo bartilmaameysanaya dadkaan haysan diinta Islaamka. Waxaana Nigeria ay ka mid tahay wadamada dhibanaha u noqday tacadiyada argagixiso ee ay ka shaqaynayaan kooxaha argagixiso ee wadankaasi dhibaataynaya. Dowladda Qatarna waxay gargaar bani aadanimo gaarsiisay dadka ku nool magaalada Alfashir iyo qeybo ka mid ah wadanka Suudaan, halkaasi oo kooxaha Dacmu Sariic ay ka geysteen xasuuq bani aadanimo kii ugu xumaa. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan dadka la dilay in ay ka mid ahaayeen 300 oo haweena oo ay qudha ka jareen kooxaha Abuulu'lu uu hogaaminaya ee ka tirsan Dacmu Sariic. Hase ahaatee, Maxamed Xamdi Dagalo oo ah ninka hogaamiyo ama Xamiidii lagu magacaabay ee hogaamiye kooxda waxa uu leeyahay waxaan samaynaynaa baaritaano. Dowladda Qatar ayaa dirtay gargaar bani aadanimo iyo agab deg deg ah oo loogu talagalay magaalada Daba ee ku taalla waqooyiga dalka Suudaan, si loo caawiyo kumanaan qof oo ka barakacay magaalada Alfashir ee caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, halkaasi oo lagu dilay baa layidhi dagaallo ay ka dhaceen dad fara badan oo rayid ah. Wasiirka muraha dibadda dalka Qatar ayaa sheegay in gargaarka deg dega ah uu qeyb ka yahay ballanqaadka joogtada ah ee Qatar ee ku aadan taageerada shacabka Suudaan, gaar ahaan xilliga adag ee dagaalka wadankaasi uu ku jiro oo lasoo warinayo raashin la-aan, cunno yari, hoy la-aan iyo weliba adeegyada aas-aasiga dadka oo meesha ka baxay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Qatar ayaa lagu yidhi gargaarku waxa uu muujinayaa dowrka firfircoon ee Qatar ay ku leedahay dejinta xiisadaha bani aadanimo.
Iyo dhisidda isfahanka iyo isku duubni caalami ah oo lagu taageerayo dadka dhiban. Gargaarka loo diray dalkaasi waxaa ka mid ah 3000 oo la sheegay inay yihiin raashiin deg dega, 100,000, waxaa la yidhi 1,160,650 tendhooyin loogu talagalay in hoy loo isticmaalo iyo qalab kale oo muhiima oo lagu talagalay barakacayaasha. Waa maalgelin iyo fulinta mashruuc ay iska kaashanayaan Sanduuqa Qatar ee horumarinta iyo weliba hay-adda Qatar Charity, iyagoo la qorsheeya baa layidhi in gargaarka uu gaaro in ka badan 50,000 oo qof. Sidoo kalena waxaa la dhisayaa xero cusub oo loogu magac daray Qatar Al Khayr si ay uga adeegto baa layidhi barakacayaasha. Gargaarka Qatar ayaa yimid xilli 26-kii bishan magaalada Alfaashir ciidamada Suudaan ay ka geysteen tacadiyo xoogan oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Khiyaartayna la socota tabinta qaybtana intaas ayaan ku ebeeyaa. Waa Barrow idile, isma dhaafno.